لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Istakfir Allah, istakfir Allah, intaa idinka maqnaa. Istakfir Allah mar walba way fiican tahay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara. Marka qofku mar walba istikfaarta badiyo, waxyaabo badanaa lagu helaa istikfaarta, ubadaa lagu helaa oo maalaa lagu helaa, oo subxaan Allah, wiil iyo gabar waxaa Ilaahay subxaana watacaala niyadda aa ku haysid istikfaarta haddaa badisid waa helaysaa. Mar walba istikfaarta way wanaagsan tahay. Marka Allah mustacaan, istakfirullah intaa idinka maqnaa ayaantaa xoogaa waa iska mashquulsanaa ilaa iyo up to now, ama hadda waqtigaa la taagan yahay mashquulku waa isaga jira, laakiin waa dadaala inaan lugta idinka qabsado si aydaan igaaga cararin, aan idin haysto oo ay ila joogtaan, ma fahamteen? Marka sidaas darteeda waa dadaala in aan video idinsoo gudbiyo, aan idinsoo geliyo. Waa ujeedin shiyaakada baati khatar ah inaan wato oo qurux badan. Waa maasha Allah saaxiibtay walaashay Najax Kitchen and Beauty from Kenya ay iiga soo dhiibtay. Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo, jisadeeda jannada Allah ka dhiga. Ayada iyo Aamino Cusmaan runtii maasha Allah kheyr Allah siiyo, waxyaabo ay iisoo dhiibeen. Ani waxaa ka dalbaday iyo waxaan ka dalbaninba waa isku kay soo dareen. Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaan rajeynaya inay booqataan hadduu Rabbi idmo. Teeda kale, gabadha aan shalay soo geliyey oo dhibaatada haysato, gabadhaas qofkii rabo inuu la xiriiro, sorry, telefoon ay soo galay. Marka Allah mustacaan, gabadha qofkii rabo inuu saacido, ani nambarkayga wuxuu ku jiraa aboutka oo YouTube-kayga ku jiraa, Facebookgaygana sida YouTube-ka uu u qoran yahay Jawaahir Xuseen oo Facebookgaygana u qoran yahay, maadaama Facebookgayga uu buuxo oo 5000 qof ay sii dhaaftay. Marka follow qofkii oo soo geli waaya in uu aad isoo dhaho, follow ha soo dhaho ama requestiga ha igala soo hadlo, gabadhiyaan u baahanahay inaan saacida ha isoo dhaho, aniga marka ku xiraay, anigaana garab siinaya insha Allahu tacaala. Marka gabadhaas aan saacidno, garabna aan u naqano hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Okay, labada maalmood waa iska mashquulsanaa. Marka sidaa idin sheego, mar walba mar gabdho xanuunsan aan ku mashquulsanaa, mar marti ii joogtay, intaasoo ku mashquulsanaa. Ilaa hadda mashquulka waa ku jiraa, laakiin inaa iga fakatiinaa diidaa. Marka saas darteeda isku daya inaa video aa soo duubo si aa lugta idinkaaga dhignaado, aydan iga tegin, cidlada aadan igaaga tegin, ma fahmaysaan? Inta ila joogto aada aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta iga maqan oo maxaa iradaa dhib malahan, ayagana insha Allah waa iska soo noqon doonaan biidni Illaahi albaari. Gabdhaha oo maxaa iradaa asxaabta oo ayaantaan ila joogay, martidii ahaa, gabar kamid ah waxay ila wadaagtay qisooyin tiro badan oo qaarna ayada ay ku dhaceen, qaarna goobjoog ay u aheeday. Marka qaarka ayada ay ku dhaceen abaayo aan soo horumarina insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa in oo idin cajabin doonto qisadan, waxyaabo badanna waa ka baran doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waxay ku bilaabaysaa: asalaamu calaykum abaayo. Waxay leedahay Jawaahiray, waa idin salaamay dhammaantiina, adiga iyo asxaabta kugu xiranba waan wada salaamay dhammaantiina, 114-ta qur-aanka idinku salaamay. Bacda asalaam, waxay dhahdaa abaayo, waxaan ahayn aniga iyo familkayga dadka markay qacda dhacday oo Soomaali dagaalka uu ka bilowday ka qaxeen dalkii, nasiib u yeeshay inay tagaan wadamada kamid ah wadamada Carabta, qaas ahaan Yemen ayaan tagnay. Yemen markaa tagnay, waxay dhahday abaayo, alxamdulilah, Yemen markaa tagnay dabcan markaan waa lasoo weynaaday. Marka lasoo weynaaday waxaan guursaday nin ayaan guursaday abaayo. Ninkii markaa guursaday dabcan sida og tahayba Jawaahirey, waxaa dhacday in oo mashaakil family oo i qabsaday. Markuu i qabsaday waa iska soo baxay, waxaa iska imid gurigeena, iska imid gurigeena. Markaa imid gurigeena waxaa lay dhahay haddii cunugan aad dhashid waxaa gacanta laga saaraa waalidkiisa, gacanta laga saaraa, cunug aanan dhalin annaga ma korinayno, cunugan dadkiisaa gacanta laga saara. Runtii marka saas lay dhahay ani waan naxay. Waxaan ogahay cidda ilmahayga markaas uurka aan la leeyahay cidda ay kasoo jeedaan ayaan ogahay. Ilmahayga inaan indha dib aan u saarina ka cabsaday, waan baqay runtii. Marka saas lay dhahay waan dhuuntay, magaalada waan ka cararay. Magaaladii markaan ka cararay dhahday abaayo, gabaraan wacday. Gabadhii markaan wacday waxay dhahday xaafadeena waa kasoo tagay, walaalay meel igeey, haddii aan dhalo cunugeyga ama cunugteyda wuxuu Ilaahay isiiyaba waa la iga kaxaysanaa. Marka waxay dhahday meel in igeey. Waxay dhahday okay, hadday saas tahay magaalo kale aadaynaa, maamo oo meeshaas degan oo maamo Soomaali ah, maamadaasaa u tegaynaa. Maamadaasaa runtii magaaladaas guri ku leh oo gabdho badan oo magaaladan ka tagay agteeda ay joogaan. Waxay dhahday caloosheeda 8 bilood 7 bilood ay maraysaa, dhalitaankii wax yaraa igaaga dhiman.
Waan soo baxnay, dhahday, aniga gabadhii kale magaaladii aa imaanay. Magaaladii markaa imaanay, gabadhiyaa u imaanay. Gabadhii markaa u imaanay oo gabadhii Ilaahay subxana watacaala lugteena gurigeeda keenay. Guriyay leedahay runtii gabadhii, waxba kama haleysno oo laba gabdhooday qabtaa, caruuray leedahay oo maasha Allah guriyay degan tahay, gurigeeda guri qurux badan ay degan tahay. Fa waxay dhahday waan farxay runtii inaa guri gabdha joogaan aan imid, guri maamo oo weyn oo maamo Soomaali ah haddana ay joogto aan imid. Runtii waan ku farxay, dhahday, aad iyo aadaan ugu farxay. Waxaan is dhahay meeshaana ku dhalaysaa, markaa dhashidna cunugaaga ama cunugtaada wuxuu Ilaahay ku siiyo waa haysanaysaa. Marka waxay dhahday, subxaan Allah, iska dhaafee qurbaha dadka ajaanibta, iska dhaafee dadkeena daruufta dadka kaga faa'iidaystaan. Alla maxaan ogahay, alla maxaan ogahay, alxamdulilah, wallaahi inaan ogahay taas shaki igagama jiro. Fa waxay dhahday gurigii markaa joognay, gurigii waxaa imaadeenay dhahday niman oo meelahaas ka imaadeen oo lacag haysto oo qaylaad iyo nimankaas. Waxay dhahday ileen sanad walba way imaadaan oo meesha waxaa loogu diyaariyaa gabdhaa loogu diyaariyaa, gabarba gabadha ka qurux badana meesha loogu diyaariyaa, gabadhii oo nolosheeda ku weysa, gabadhii oo bagrinimadeeda ku weysa, gabadhii uur ku qaada, gabarba yacni waxay dhahday meesha waa meel nolosha gabdhaha lagu burburiyo. Hadda ogow gabarh Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeeda waxaad samaynaysa, subxaan Allah. Fa waxay dhahday gurigii markaan tagnay, Jawaahirey, habeenkii kow markaas seexday, habeenkii labaad waxaa gurigaas gabadhii ii keentay iyo gabar kale, saddex gabdhoodaan nahay dhahday, iyo labada gabdho oo dhashay maamada, saddex ilaa iyo maamada lix qofaan nahay, labadeeda ayada iyo saddexdeena, lix gabdhoodaa meesha ku nahay. Maalintii aan imid, maalin labaadkeeda, maalin saddexaadkeeda waxaa imaadeen nimanaa imaadeen oo jeeb kuusan oo xayxay ahoo meelahan dibadahan iyo aa laga imaaday. Waxay dhahday oo caadi ahayn waxaa lasoo diyaarsaday Yemen, ciddii taqaanaa taqaano. Waxaa habeenkii waxaa lasoo diyaarsaday wixii sharaab ahaa, wixii qaad ahaa, adduunyo dhanaa lasoo diyaarsaday dhahday. Marka Allahu mustacaan, waynoo soo gashay, saddexdeenoo fadhino waynoo soo gashay, maamadii noo soo gasho. I dhegeystay dhahday, meeshaan Yemanaa lalahaa, meeshaan Yemanaa lalahaa. Marka waxaa jirtay dhahday nimankaanaa imaadeen, nimankaan naag walba in maxaa irahdaasi waxeeda ka dhacsato, waxay guriga ku joogi laheeday iyo waxay magaalada ku joogi laheed waa inay ka dhacsataa. Haween caaw waa naag walba inay nin la xarootaa. Markaasaa waxaan dhahay, waxaan ani indhahaa taagayay dhahday, indhihii indhahaa taagay, indhaha iga soo haray. Walaale, maxaa kugu dhacaya dhahda? Ani horta waaba ii jeedaa, calooshaydaaba ii taagane, gabdhahana waa gabdho waaye, haddana gabdho yaryar waaye, maxaa dhacay? Maxay dhibaysaa hadday gabdho yaryar yihiin? Teeda kale waxaan dhahay dhahday, gabdhaha aa guriga kuu joogaan, adaaba gabdho lehee, maxaa waay gabdhahaada hortooda waxaan aa ku samaynaysid? Markaasaa waxay dhahday adi warkaas ka baxaa ay dhahday, magaalada mataqaanid aqoona kaaga laabane, bal maxay dhahdaa gabdhaha hadday yihiin wax ma ka dhibaayo, hal habeen wax kama dhibaayo. Yacni halka habeen waa waxay noloshooda gabdhahaas ay ku burburi lahayd, waa khalaas aas aas waay. Ileen marka xafar matalan godoo kale marka la faagaayo godka, marka maxaa dhahdaa asi marka hore la jebiye oo wixii kale godka sii dhiman sii dhammaystirmaayo, way jileecay noqonaysaa carada si dhaqsi loo faago kale. Okay, gabdhahan hadda caaw hadday boholkan ay ku dhacaan, waxay noqonaysaa noloshooda burburkooday noqonaysaa bilowga. Qofkana yacni haddii shili aso qofkii oo gaajo hayso, haddii meeshaan ay lacag ka dhadhamiso, runtii waxaa ku adkaanayso inay wixii ka harto. Intee qofoodaa noloshooda sidaas ku damirantay? Intee qofoodaa noloshooda sidaas gudcur ay u gashay? Intee qofoodaa sidaas noloshooda ay noqotay mid aan kasoo noqosho lahayn? Intee qofood, intee gabdho Soomaaliyada sidaas noloshooda noqotay? Xisaab ma lahan runtii. Inta qarsanaysa, inta sheegaysa yaa badan waaye, inta qarsanaysaa badan, inta igti'aab ku noqotayaa badan, inta wixii gudahoodii maqfuul ku noqotayaa badan. Falmuhim, sheekadii warkii aan idinkugu daalinin. Gabadhii marka waxaan dhahnay dhahday, Allahu mustacaan, maxaa waxaas u samaynaysaa? Gabdhaa qabtaa, adi maxaa kaa galay? Dagaala isiisay dhahday, waa carab dheer tahay naayaa. Maxaa dhahdaasi nimankan caaw waa in laazim lacag laga keenaa. Aniga maxaa dhahdaa nimanka ballanaa ka qaaday, ballantaasna laazim waa inaan u oofiyaa. Waxay dhahdaa afkiyaa jooqdaga, waa aamusay, waxaa sheegaa garan waaye, waa iska aamusay. Fa waxay dhahday way baxday banaankay wax inay kasoo gadado wuu aaday. Anigii caloosheeda weyn, nimankiiyo banaanka ku qaylayaan oo cankooda intaas la ego jaadka maxay dhahdaa asi say urugayaan ayaabaysid aa u tagay dhahday, anu labada dhabar haysto, labada dhabar anu saas u haysta, yacni labada siman ama maaladahaasi labada sin anigoo saas u haystaa u tagay. Markaasaa waxaan dhahay, idhegeysta, asalaamu calaykum, waxaa lagu daraa wacalaykum salaam.
Maadaama aad tihiin niman Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala dhaqaale hadduu idin dhiibay, ma ahan gabdhaha walaalihiina inaad ku digataan aan waxba haysanin. Ani waa ii jeediinaan dhahay dhahda caloosheeda meeshay la eg tahay, oo waxaan ahay qof xaamila ah oo maanta 8 bilood 7 bilood cagacagaynaya, oo dhalitaanku waxba igagama dhino, oo meela igaga iila seexataan maba hayo. Taaniyan gabdhahan labadan gabdhoodna waa ujeediin, gabdha yaryar waaye. Gabdhahan weli gabdha aan guur soo marin waaye, waa gabdha aan 20-ka weli kamilin. Haddii aad gabdhahan aad si xun aa u isticmaashaan, ogaada Ilaahay subxaana watacaala inuu adinka idinka jaasinayo, gabdhihiinana ay ka jaasan tahay. Qof wuxuu sameeyey qof beri ahaa lagaaga jaraa ama qof aan wax galabsanna lagaaga jaraaye, bal maxaa gabdhahan masaakiinta ee noloshooda u damiraysaan? Ilaahay maadan aqoonin. Markaan saas dhahay dhahday, nimankii Ilaahay subxana watacaala wuxuu qalbigooda geliyey dhahday naxariis. Markaasoo wuxuu dhahay sidaas nooguma sheegin annaga, waxayna dhahday saddex gabdho oo qurux badanaa idin diyaariyey, marka saas darteeda aan u imaanay, saas waaye. Hadda waa kaa saas saasaa jirta ogaada. Waxay dhahday waxaa imaaday gabadhiyaa imaaday. Gabadhii markay imaaday oo ay dhahday maxaa, waxay dhaheen nimankii maxaa been noogu sheegtay gabdha masaakiin oo arrintan waxba ka ogeenin maxaa noogu sheegtay? Anaga waxaa ku dhahnay gabdho oo wax walba la socdaan oo diyaar u ah, wax walba diyaar u ah in aan u baahannahay waa kuu sheegnay. Gabdhaan waxba ogeeno oo noloshooda ayagaba wax u raadsanayo oo gabdho ah maxaa noogu diyaarisay? Markaasaa waxay dhahday tan maahay qof kale maba igu dirin nimankii. Waxay ii soo qaadatay dhahday midii haddaana kow kaasiina maba ku daynaya dhahday, kow aa kaasiina calooshiga intaas la eg. Orod waxay dhahday meeshii ay igu soo raacdaysatay, isoo bursatay. Orodkaasoo arday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isoo geliyey dhahday guri gabar Soomaaliyeed oo qaba nin Yamaniinta oo madowga ah qabo, gurigeeda dalaq soo dhahay dhahday. Gurigeeda dalaq markay soo dhahay naagtii waa layga celiyey, alxamdulilah. Meesha inta iska joogaa la dhahay, intay ka imaaday meeshaas iyo meeshaas Cadan iyo Sanca meeshaa ka imaadaa u sheegay dhahday. Markaa u sheegay okay inta iska joog, inta oo aa ka baxaysid, inta magaaladaada oo ku noqonaysid, meeshaan iska joog. Waayahan dhahay dhahday meeshaan aa iska joogaa. Maalmo markaa joogay katiinaa la iisoo qaatay dhahday, lugtiya qafol dhab li igu siistay. Maxaa jiro? Ninkii wuxuu i dhahay cunugan ama cunugtan uurkeeda aad leedahay anaa ii dhalaysaa, lacag waxaa rabtidaa ku siinaa. Ayada iyo naagta Soomaaliga, naagta Soomaalida iyo ninka wax ilmo ma isku dhalin. Hal maray uur qaaday, halka marne waxoogaa maradaa ku dhacay, marka waa ilmagaleenkiyaa banaanka kasoo baxay, khalaas dib dambe ma u dhalayso. Marka ajaanibtaana si inta badan anagoo kale ma ahan oo Soomaalida haddii meeshaa naag makuu dhalayso la dhaho saddex kaluu raadsahaa, hal bedelkeeda saddexuu raadina. Marka saas darteeda ma inta badan ajaanibka intaa arkay ma jeclo naagtii ay ku bilowdeen haddaysan uur u qaadin mise wax si ay ka noqdaan, way ku adag tahay inay guur kale ay sameeyaan. In yarma way jirtaa, laakiin way ku adag tahay. Fa waxay dhahday gurigiyaa laygu xirtay, qufula laygu xirtay. Waxay dhahday meel ma aadaysid, cuntada waa la ii keenaa, sida qolaa ku xiranahay, sida eeyoo kale xaggaa la iisoo dhigaa, meeshiyaa kasoo qaadanaa. Meeshiyaa waxaan sameeyo aan waayay dhahday, bil kaamila meeshii ku xirnaa. Markaan caloosheydii waxay taagan tahay dhalmay taagan tahay, waa inaa sagaalkii iga gala inaa sideed ay tahay ma sheegi karo, oo waa yarahay, dhoocil yaraa ahay. Calooshiya intaas maxay dhahdaa si ii eg waxa sameeyay male, waa iska ooynaa, waxaan sameeyay ma lahan. Subxaan Allah, bal fiiru siday noo galeen. Ani maa carab isku sheeganayo walle. Allah kariim. Soomaalideen dadkeena waa dad maskiin ah. Soomaalidu wallaahi qof walba hadda marti ku ah, maasha Allah, way soo dhaweeyaan, lacagay u aruuriyaan, si qurux badana ay ugu ceeshaan dalkeena. Asagoo anagoo teenana haysato haddana qaxooti nagu dhex nool, anagoona oo UNHCR lacag, United Nation lacag aysanna siinayn. Ilaan dowlad walba waxay nagu haysaa, Masarta hadda waxay nagu haysaa dhaqaalay nagu haysataa qaxooti haddaan nahay. Yemen dhaqaalay nagu haysatay, Kenya dhaqaalay nagu haysataa, dal walba qaxooti leh lacagay ku haysataa. Qofkiiba waxay ku qaadataa intaasoo boqol oo dollar ay ku qaadataa. Beenbeen naguma hayaan carabtan, beenbeen naguma hayaan, taasay nagu haystaan, taas lacag ay nagu haystaan saaxiibayaal. Marka waxay dhahday meeshii maalina waxaan dhahay ani meeshaan nakaadiya i hayso halayga furo, cunug waa idin siina, diyaara u ah, waa sasabtiyay dhahday, anaaba diyaar u ah, lacag isii, intaa jeceshahay isii, cunug inuu ku dhalaa, qaado adi, waa kaasaa, waa gujoogaa, waa waxaan iga fur. Alxamdulilah dhahday, wixii uu iga furay ninkii marka wuxuu iga furay runa uma leeyahay dhahday cunuga inaan siinayo walla cunugayga ama cunugteeda inaan siinayna dhahday, taas hayhaatay ka tahay. Markaasaa waxay dhahday marka layga furay Habeenka kow inaan istusiyey, habeenka labaad, habeenka saddexaad, marka lay arkay in aan meel u soconin, waardiyo layga qabtay oo dhowr maalmood meel aan u soconin, markaan isdhahay dhahda alla ilahe, markaan waardiyaha waa laga qaaday oo waxaa noqotay qof lagu kalsoon yahay, loo maleeyay inay guriga joogayso, cunugtan diyaar ay u tahay ama cunuga diyaar ay u tahay inay dhiibto. Daaqadiian fag ka soo dhahay dhahda, shilinna ma haysto, shilin ma haysto. Orodka orod saa u soo ordaya, waxay dhahday laamigaa imaaday. Laamigii markaa imaaday, hooyaday waxay dhahday welwelka adduunka jiniyaa ku dhici rabo gabadhaydii, anigaasaas dhahay, annagaasaas dhahnay, maxaa u dhahnay, intay aada hadda, intay ka baxday, intay jirtaa, intee. Waxay dhahday waxay markaasaa Ilaahay subxaana watacaala iisoo saqir laamiga inaa imaaday oo taksiyaa soo heliyay dhahda, taksigaa soo qaatay, shilin ma haystaa dhahay. Tagsigii markaa soo qaatay, gurigaa imaaday. Gurigii markaa imaaday, lacagtii tagsigii la siiyey, laygu ooyay, waxaan sameeyo iyo waxaan sheego intaba waa garan waaye dhahday. Ma fahamteen? Marka gabadhan qisadeeda way dheer tahay, mid kaloo markay dhashaa jirto, waa qisooyinkeeda aaday u badan yihiin. Allahuma mustacaan. Marka insha Allahu tacaala waa idinka sheekeynaa, baarti baartiyaa idinkaaga sheekeynaa. Allahuma mustacaan. Marka dadkeena iyo gabdhaheenaba dhibaato badan, gabdho keliya ma aha, wiilasheena xataa dhibaato badan ay mareen. Hadda sida la ii sheegaayo, waxaa la lahay xuduudda Sacuudiya iyo Yemen waxaa meesha dhigteenaa la lahay, qeyb waxaa joogaan Etoobiyaan, qayb waxaa joogaan Soomaali, oo dadka tahriibayaasha luuqadda aan aqoonin ama luuqadda ha yaqaanaan ama yaysan aqoonin qabsado, sida magafo kale intaasoo lacag ku sheegta. Okay, Itoobiyaankii hadduu anaga nagu noqday wax ay gataan, Soomaalidii ay nagu noqotay dad ay gataan, ajaanibkii kale ay nagu noqoto kuwa markaas u nugulo wax walba ay ka samaysan karaan. Soomaali haddaan nahay, yaa noo maqan waay, yaa noo maqan? Sida la ii sheegay, Itoobiyaanka gabar iyo wiilba uma kala baxsano, wax walba way haystaan, gabdho iyo wiilba way haystaan. Bilaahi calaykum, dadkeena inay sidaas ay u silcaan yaa inoo qadaray? Ma qadar Ilaahay yaa mise waxaa anaga isku dhignay oo gacmaheena aan ku raadsanay ay noqotay? Almuhim, insha Allahu tacaala waxaa rajaynaa in Soomaaliya ay isku tanaasuli doonto, Soomaaliya ay dadkeeda ay urursan doonto, aan noqon doono. Annaga waxaa nahay dadka dad ajaanibka waa u nugulnahay, waa u naxariis badannahay, laakiin ayaga nooma naxariis badno, annagana iskuma naxariisano. Mar walbana Ilaahay subxaana watacaala goormou na bedelaa, goormo Ilaahay subxaana watacaala wax walba inoo bedel? Marka annaga isbedel aan la imaano, aan noqono kuwa Ilaahaygooda u noqdaan, kuwii Rabbigooda subxaana watacaala mar walba maxaa yidhahdaa u toobad keeno, oo aan isdhahna khalaas Rabbiyow waa isbedelaynaaye, markaan adigana garabna sii aan dhahno, Ilaahay subxaana watacaala markaas wuu noo naxariisana. Laakiin intaasaan nahay annaga midi midi kutaag aan isku nahay, dadkeenana waxay noqonayaan kuwa meelaha ku dhammaada, annagana waxaan noqonaynaa kuwa mar walba isruugaan noqonaynaa. Marka Allah mustacaan, waxaan rajaynaa in oo idin cajabisay insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh channelkiina waaye. Waxaa idinku codsanaa subscribe, share, like, comment. Hadda waa dhankiina insha Allah. Maxaa kaloo idin tahay? Waa iga dhamaada warkamano, khalaas, meeshay ku eg tahay. Waa inoo videogan videoga xigo oo idin leh video qurux badan oo idin cajibiyo inaa idin soo duubi doono insha Allah. Waana mahadsantihiin. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.